Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkan waa cashirkii 49aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan weli ku jirnaa baabka 56aad, baabu fadli aljuuci wa khushuunati alcaysh. Baabka aakhirkiisaan maraynay. Waxaan darsiga ka bilaabaynaa xadiidka raqamkiisu yahay 550, 550. Wa can Abi Umaamata Iyaas ibni Thaclabata Alansaariyi. Xadiidkaasaan ka bilaabayna. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Iyaas ibni Thaclabata Alansaariyi ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: dakara waxay sheegeen asxaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin waxay ka sheekeeyeen, cindahu rasuulka agtiisa, addunyaa adduunyadii bay ka sheekeeyeen, adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedii bay ka sheekeeyeen. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay: alaa tasmacuuna, alaa tasmacuun, alaa tasmacuuna, miyaydan maqlaynin? Alaa tasmacuuna, miyaydan maqlayn? Ina albadaadata ad adkaantu min aliimaani iimaankay ka mid ahaatay. Ina albadaadata ad adkaantu min aliimaani iimaankay ka mid ahaatay. Qofku inuu yahay qof ad adag oo aan jilicsanayn iimaanku ka mid yahay. Yacnii wuxuu u jeedaa, yacniidan waxaa iskale Abu Daawuud. Abu Daawuud baa kuu fasiray oo xadiidka wariyey. Yacni wuxuu u jeedaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam attaqaxula buu u jeedaa, qallafsanaan ayuu ula jeedaa, adkaan, ad adkaan. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey xadiidka. Albadaadatu bilbaa'i baa la akhriyey, almuwaxadati hal dhibic loo yeelay, iyo wadaalayni laba daal almucjamatayni oo iyagana dhibic loo yeelay. Wa hiya badaadadu waa rathaathatu alhay-ati, qaabka baaba'sanaantiisa wey, hay-ada iyo qaabka qofka oo yara baaba'san. Wa tarku faakhiri libaasi, dharka qaaligaana oo laga tago wey, dhar qaaliya ruuxu inuu xirto inuu ka tago ayaa la yidhaahdaa badaada. Marka waa qallafsanaantii iyo ad adkaantii wey. Wa ama ataqaxulu, taqaxulku, fa bilqaafi baa la akhriyey, qaaf iyo walxaa'ixa. Qaala ahlu lugati, ahluluga waxay yidhaahdeen: almutaqaxilu, mutaqaxilku, huwa arajulu ninkii weeye, alyaabisu ljildi, maqaarkiisu qalalan yahay, maqaarka adag, ninka ragga maqaarkiisu adag iyo qalalan ayaa mutaqaxil la yidhaahdaa. Min khushuunati alcayshi, nolosha adkaanteeda darteedna uu la qalalay oo la adag yahay maqaarkiisu, iyo wa tarki tarafuhi, raaxaysiga ka tegiddiisa daraadii. Ruuxa maqaarkiisu adag yahay nolosha adag iyo raaxaysiga uu ka tagay daraadii. Dayib. Marka culimmadu waxay yidhahdeen xadiidkan laga fahmi maayo tarku nadaafa, maadaama nebigu u yidhi ad adkaanta iyo qallafsanaantu iimaankay ka mid tahay, culimmaduna ay ku fasireen ruuxu dharka quruxda badan inuusan qaadanin, qaabkiisuna u egyahay qaab yaro baaba'san, maadaama ay ku fasireen oo maqaar adag oo raaxaysigii ka tegey lagama qaadanayo nadaafadii oo laga tegay. Nadaafaddu shareecadu way nagu boorisay, duhuuru shatru liimaan, waa iimaanka barkii, laakiin waxaa laga wadaa adduunkii oo la iska yareeyo oo aan la isku halmaamin, ruuxu inuu noqdo ruux ad adag oo mar walba u diyaara jihaadkii iyo wax lamid ah iyo noloshii adkayd ayaa loola jeedaa, iyo zuhdiga inuu ku dadaalo. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baana diray, wa amara calaynaa, wuxuuna amiir nooga dhigay Abaa Cubayda radia allaahu canhu. Abaa Cubaydu amiir nooga dhigay, casharatu lmubashariina biljanna u ka mid yihi. Natalaqaa xaalaan la kulmayno ciiran awr oo liqurayshin Quraysh u sugnaatay. Nebigu waa diray ciidanka.
Abuu Cubayda uu amiir uga dhigay. Waxa ay raadinayaanna waa awr ay leedahay Quraysh, laanna dagaal baa kala dhexeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wazawadanaa wuxuu sahay ahaan inoo siiyey nebigu jiraaban min tamrin, jiraaban jawaan oo min tamrin timir ah ayuu nebigu sahay ahaan inoo siiyey. Lam yajid lanaa hayrahu, lam yajid muusan helin nebigu lanaa annaga hayrahu kaa waxaan ahaynno muusan helin. Ciidan dhan oo dagaal u socda baa sahay ahaan nebigu wuxuu siinayaa timir, wax kale uu helay ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu ahaa yucdiinaa midna siiya tamratan tamratan, timir timir buu noo siinay, xabad xabad timira. Faqiila waxaa lagu yidhi Jaabir, kayfa kuntum sideed ahaydeen tasnacuuna kuwa ku sameeya bihaa hal timira, hal timira maxaad ku samaynaysa? Musaafiriin baa tihiin, dagaal baa u socotaan, hal timira maxaad ku samaynaysaan? Qaala wuxuu yidhi namasuhaa waan dhuuqaynay, kamaa yamasu sabiyu ilmuhu siduu u jaqo u dhuuqo naaska hooyadii, sidaasaan u muudmuudsanaynay. Uma kadib nashrabu waanu cabaynay calayhaa timirtii min almaai biyaan ku cabayno isaga dejinaynay. Saysan u dhammaanin marka waa la mumuusanaya, waa la dhuuqaya, waa la dhiganaya, biyaa lagu laqay, haddana waa la soo qaadanaya xabaddaa timirta ah. Fatakfiinaa way nagu filnaanaysay yowmanaa maalinkeena ila leyli ilaa habeenkii laga gaaro. Maalinkii oo dhan xabaddaa timirtaabaaba inagu filanba. Raggaa way ragga diinta halkaas soo gaarsiiyey. Hadday ahaan lahay niman adduunyo la tagtay oo wax walba iska haysta, maba aynan jihaadeen, diinkana halkaa maynan gaarsii lahayn. Hal xaba timira ay maalinkii dhan ku joogayaan. Wa kunnaa waxaanu ahay nadribu kuwa dhufta bicisiyinaa ulahanaga ayaan alkhabata caleenta qallashay ku dhufanaynay, caleenta qallashay ayaanu ulahayna ku dhufanayno soo ridaynay. Uma kadibna nabulluhu waxaanu ku qoynaynay bilmaai biyo, fana'kuluhu markaasaan cunaynay. Caleentii baan soo dejinaynaa, ulaan ku dhufanaynaa iyo waxyaabihii la midka ahaa, kadibna waan qoynaynaa, biyaanu isaga dejinaynaa. Qaala Jaabir wuxuu yidhi wanalaqnaa waan baxnay marka calaa saaxili lbaxri, badda xeebteedaanu tagnay. Awr Quraysh iyo meelahaasaa la raadinaya, ganacsigii Quraysh haniimo weeye ileen. Fa rufica lanaa waxaa naloo kor yeelay calaa saaxili lbaxri, marka badda xeebteedii waxaa naloo kor yeelay oo naloo soo muujiyey weeye ka hay'ati alkathiibi, bacaad wax u eg, bacaad qaabkii, bacaadkaasoo addakhmi weyn. Xeebtii waxaa noogala muujiyey buu yidhi bacaad waxaad mooddo bacaad aad u weyn. Fa ataynaahu waanu u nimid shaygii, fa idaa markaaba hiya iyadu daabbatun waa daabad, daabaddaasoo tudcaa loogu yeero alcambara. Cambar baa la yidhahda, waa daabad la yidhaahdo cambar. Marka cambarku waa kalluun aad u weyn ayaa cambarka la yidhaahdaa. Marka waa midka annagu aan dhahno libiriga aan dhahno wey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen cambarkan qaaliga ah ma iyadaa laga helaa markay baktiso? Culammadu waxay leeyihiin maye, cambarku waa geed badda ku yaalla, kalluunkaa markuu cuno waa u dhintaa, sun buu ku yahay. Kadibna markii xeebta ay ku soo caariso ayaa lagala waxaa weeye way bannaankay keeni, way matagi, ama markii la doonayo in la cuno ayaa laga dhex helaa, ama markii ay cuntay ku xanuunsatay bay xeebta ku soo tuuri, halkaasaa marka laga qaataa. Ama ha la yidhaahdo waa geed, ama iyada waxaa weeyaan Ilaahay ku abuuray. Aduu kalluunkaa weyn ee cambarkali ama libiriga aanu dhahno kaa weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda maytatun haadihi, tani maytatun waa bakti, bakti wey. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, marka hore wuxuu yidhi waa bakti, xaaraan bay naga tahay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi laa yakuunu xaraaman calayna wey, xaaraan inagama aha, bal iskaba dhaafe, naxnu anagu rusulu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay kuwii uu soo diray baanu nahay.
Wa fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahayna waan ku soo baxnay. Liiclaa'i kelimati illaahina waan u soo baxnay. Rasuulki Ilaahayna waa ina soo diray. Waqad idurirtum, waa la idiin dhibaato geliyey ee fakuluu, cuna. Wuxuu yidhi waa xaaraan, laakiin musaafiriin baa tihiin, raashin ma haysataane, waa laydin dhibaato geliyey, cuna. Marka Abuu Cubayda iyo saxaabada la socotaay marka maynan haynin badda wixii ku baktiya iyo kalluunkeedu inuu yahay xalaal, huwa aطahuuru maauhu alxilu maytatuhu, maynan haynin. Lanna badda ama kalluunka ama soo qabso ama baddaa soo caariso ama ha ku dhex baktiyo, waa xalaal. Iyagu maynan haynin, aayaddii unbay haayeen, baktigaa laydinka xarimay, faman idura hayra baaqinta unbay hayeen, waa laydin dhibaato geliye, waa baktigii, cuna, halkaasay mariyeen. Fa aqamnaa, buu yidhi Jaabir, waan nagaanay calayhi kalluunkii shahran, bil dhan baan iska cunaynay, bil dhan ayaan kalluunkii dul fadhinay. Wa naxnu anaguna meeqaan ahayn? 300, 300 baanu ahayn. 300 oo rag ah oo dagaal u soo baxay ayaan kalluunka weyninka intuu leeyahay bil dhan baan waxaan weeyaan dul fadhinay. Xataa saminnaa, ilaa aan cayilay buu yidhi. Cayilka kii aan naqaanay maaha. Xataa saminnaa bimacnaa ilaa aan xoogaysanay oo tabaryaridii ay naga dhammaatay wey. Dad baahanoo ku noolaa bay ahaayeen, xaba timira cunay, waan xoogaysanay. Walaqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay buu yidhi, naqtarifu, annagoo ka soo qaadanayna, na'khudu minhu wey, annagoo ka soo qaadanayna min waqbi caynihi, ishiisa doloolkeeda, kalluunka ishiisa, ishaa duleelkeeda, bilqilaali, aashuunno ayaan adduhna, subaga kaga soo darsanayna buu yidhi. Weyninka intuu leegi isha doloolkeeda ayaanu intaanu aashuunno qaadano baan subaga soo darsanayna buu yidhi, ka soo qaadanayna. Wanaqtacu, waanu goynaynay, waan goosanaynay, minhu, kalluunka xaggiisa, alfidara. Fidarka waxaa la yidhaahdaa hilibka qayb qaybta loo gooyo ayaa la yidhahdaa, waslada waslada cad hilib oo kale. Wanaqtacu, waanu ka soo goosanayna, minhu, kalluunka xaggiisa, alfidara, cad hiliba oo ka thawri, sidii dibiga oo kale ah, cad hilibahoo dibi la eg ayaanu soo goosanayna wy. Aw amase ka qadri thawri, dibi qadarkii iyo qiyaastii la eg. Walaqad akhada mina, walaqad akhada, wuu qaaday, minaa, annaga xaggeenna, Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda, 13, 13 rajulan, nin ayuu amray wey. Fa aqcadahum, wuxuu fariisiiyey, fii waqbi caynihi, ishiisa duleelkeedii. 13 rag wuxuu yidhi waxaad fadhiisataan ishii duleelkeeda intay la eg tahay, halkaasay fadhiisteen, waa qaaday, waa ka badan tahay. Wa akhada, wuxuu qaaday Abuu Cubayda dilacan, feer oo min adlaacihi, feerihiisii ka mid ah, kalluunka feer uu lahaa ayuu soo qaaday. Fa aqaamahaa, feertii waa istaajiyey, sidaasuu intuu u istaajiyey baa waxaa u laabay, sidaasuu u laabay, aqal oo kale u dhisay. Uma kadib raxala, wuxuu raray acdama baciirin, ritigii ugu weynaa oo macanaa la jirankeena ah. Ritigaasuu alaab lagu raray, ritigii ugu weynaayay wateen. Famara min taxtihaa, famara, wuxuu maray ritigii oo alaabtii saaran tahay, min taxtihaa, feertii dhexdeedii buu maray. Ya ka war noosha kalluunka intaa la eg feertiisiiba waxaa weye riti la raray baa intuu dhex maray bay xitaa taabanin, aad buu ugu weynaa. Watazawadnaa, waan ka sahay qaadanay buu yidhi, min laxmihi, hilibkiisiina sahay ahaan baan u qaadanay. Wa shaaiqa iyo shaaiq dayib, iyo wa shaaiqa, hilib la qallajiyey wey. Shaaiqdu waxaa weeyaan hilib la qallajiyey buu ula jeedaa. Dayib, waayahay, maxaad tirahdaan af Soomaaliga ka hilibka markii la doonayo in la qallajiyo usan urin? Hadda fridge baa la keenay, waa la solay. Hilibkaas buu la qallajiyey oo ay doonayaan maalmo inay sii cunaanna way ka saqaateen, hilibkii waa ka saqaateen. Iyo washaa'iqa, hilib la qallajiyey.
Falamaa qadimna almadiinata, magaalada Madiina markaan imaanay, ataynaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imaanay. Fadakarnaa dalika, fadakarnaa waanu sheegnay, daalika kaa lahu nebigaan u sheegnay, kalluunkii iyo xaaladiisii iyo siday bil u dul fadhiyeen iyo waxay ka sameeyeen bay nebiga u sheegeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: huwa isagu risqun, waa risq, risiqaasoo akhrajahu Allahu, Ilaahay uu soo saaray, lakum idinka badda idinkaga soo saaray. Maadaamay dar Ilahay aad u socoteen, musaafiriinatiin, mujaahidiin, jidka Ilahay u baxdeen liiclaa'i kalimati illaahi, Ilahay xaalkiinuu ka warqabay oo kalluunkaasoo idin soo saaray. Qofka Ilaahay ka baqana sidaa wey. Fahal macakum, la jirankiina ma yahayo ma wadaan, min laxmihi, hilibkiisa, shay-un wax ma ka wadaan oo fatudcimuuna aadna quudisaan? Hilibkiisii wax ma ka wadaan aan wax ka cunne, wax naga siisaan? Fa arsalnaa, waan dirnay, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi xaggiisa, minhu, hilibkii wax ka midaan u dirnay. Faakalahu, nebigu waa cunay, calayhi salaatu wasalaam. Si uu nebigu ugu caddeeyo kalluunka hadduu badda ku baktiyo iyo haddii la qabsadaba iyo hadduu bannaanka yimaadaba inuu xalaal yahay, aayaddii cumuumkeedii xurimat calaykum almaytatuna uusan soo gelaynin oo sidaa xalaal ku yahay, si uu ugu caddeeyo nebigu wuxuu yidhi: ii keena oo wax iga siiya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Aljiraabu marka wuxuu ku fasirayaa alfaadii hariibka ahayd. Aljiraabu, jiraabka hadda anigu waxaan ku fasiray jawaan, Soomaali kale waa u waaye. Jiraabku waa maxay marka? Idinkaa ii sheegay. Wicaau waa weel oo min jildin, maqaar ka samaysan, macruufun oo la yaqaano. Waa weel halka annagu hadda aan jawaanka isticmaalno wax ku ridano, waagi hore waxaa la isticmaali jiray mid maqaarka ka samaysan. Kan hadda aan isticmaal lama jirin mid maqaar ka samaysan. Jiraabka timirtana waa laga sameeyaa, timirta lagu guraa. Soomaali ma leeyahay jiraabka amba carabiga ah waay jawaan iska dhe marka kolay kolay. Waaya, inaad fahamtaan baa muhima. Kaa wey xab waka maqaar buu ka samaysan yahay. Saas wa huwa isagu bikasri ljiimi weeye, jiimkoo la hoos dhigo, iyo wa fatxihaa, jiimkoo la kor dhigo. Jiraab, jarab. Walkasru ayaa afsaxu, faseexnimo badan oo jiraab ah. Qowluhu yidhi namasuhaa, bifatxi lmiimi baa la akhriyey. Waalkhabatu waraqu shajarin, geedaha caleentooda weeye, macruufin la yaqaano, geedkaasoo ta'kuluhu libilu, geelu uu cuno. Marka caleen iska dhaadu. Waalkaiibu attallu waa taag oo min aramli bacaad ah, bacaad oo taag oo weyn yani. Waalwaqbuna bifatxi lwaawi baa la akhriyey, waawgoo la kordhigo, waiskaani lqaafi, qaafkoo la reebo, wa bacdaha gadaasheedana waxaa ahaaday baaun ba muwaxadatun, hal dhibica loo yeelay. Wa huwa isagu nuqrat lcayni, isha daloolkeeda wey, isha daloolkeeda weyaan. Waalkhilaaluna aljiraaru weeye, aashuunkii wey. Waalfidaru bikasri lfaai baa la akhriyey, faadoo la hoos dhigo, wa fatxi daali, daalkoo la kordhigo. Fidar. Alqiacu waa gabal, gaballo waa hilibkiibaa waxaa laga dhigayaa qaybo. Raxala albaciira bitakfiifi alxaa'i baa la akhriyay. Raxala ay jacala calayhi, korkiisa ayuu yeelay, alraxla, alaabtii. Waalwashaa'iqu bishiini baa la akhriyay, almucjamati, dhibicda loo yeelay, walqaafi iyo qaaf. Allaxmu waa hilibka, aladii kaasoo qudica la gooyey, liyuqadada, si loo kaydsado, loo qallajiyo hilibka loo gooyey ayaa la yidhahdaa. Wallaahu aclam buu ku yidhi Alimaam Nawawi. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa xaaladii saxaabadu ay ku sugnaayeen iyagoo jihaad u socda in nebigu sahay u siiyey timir, ninkiiba la siinayey xaba timira. Wa can Asmaa binti Yaziidin radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana kumu qamiisi rasuuli illahi, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa gacantiisa wuxuu ahaa ila arusqi, ilaa waxaa weeyaan rusqiga, ilaa halkaa cumaacunta agteeda ah, meeshaan calaacasha agteeda ayaa rusqiga laga wadaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, wtirmidiy, wa qaala xadiiun xasan. Ayib, xadiidka marka waa xadiid daciifa weye. Waxaa ku jira nin yidhaha Shahr ibni Xawshab oo daciif lisuui xifdihi daciif u ah, waa xadiid daciifa wey. Sheekh Alalbanina wuxuu ku takhriijiyey daciifada, halkaasuu ku cadiyey.
Alrusqu bisaadi baa la akhriyey, warusquna waa jirtaa, rusqu iyo rusuq labadaba bisiini aydan. Huwa rusqigu almifsalu waa kala goyska oo bayna alkafi calaa casha iyo wasaacidi dhudhunka udhexeeya. Calaa casha iyo dhudhunka kala goyska udhexeeya waxaa la yihahdaa arusq, rusq kaasaa la yihahdaa. Dayib, marka shiiku xadiidkan wuxuu u keenay in la isku booriyo xagga dharka, maadaama baabka aan ku jirno ay ka mid ahay in laga zaahido dharka kiisa haaliga ah. Wuxuu rabaa inuu keeno nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskuu xiranayay ilaa halkaa calaacasha agteeda ah kala goyska ayuu gaarayay inuu ku yidhahdo doonaya, lakin xadiidku waa daciif, xadiid kalea jirta. Laakiin wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: inaa anagu kunaa waxaanu ahayn yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, waa dagaalkii Axzaab sanadii shanaad. Dagaalka marka waa tii lagu soo duulay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo magaalada Madiina, ilaa 12,000 oo ciidana kusoo duulay oo isbahaysata, la iskama celin karo, aad bay u fara badan yihiin. Marka Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu keenay marka qorshe ah in magaalada Madiina banaankeeda halka laga soo gelayo laga qodo godad, god weyn, markaa faraskuna uusan ka soo gudbi karin, qofkii damca inuu usoo degana dee waa fallaar baa lagu dhufanoo banaanka lagu dili, ciidankaas mana soo dhaafi karo. Taladaabuu keenay marka, taladiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaatay, waana lagu liibaanay. Godadkaa la qoday maadaama isbahaysata ay yihiin kana awood badan yihiin, godadkaasa maalinkaa dagaalkaa ku guulaysteen saxaabadii. Ina anagu kunaa waxaan ahayn yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, naxfiru kuwo qodaya godadka. Godad baa marka nebigu saxaabada amray, 10kii saxaabiba waxaa la yidhi intaa qoda. Fa caradat waxaa soo banbaxday kudiyatun dhagax sallaxa shadiidatun oo adag. Intii godadka la qodayay dhagax sallaxa oo adag baa soo baxay. Fa jaa-uu way yimaadeen saxaabadu ila nabiyi bay u yimaadeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi tani kudyatun waa dhagax sallaxoo weyn, taasoo caradad soo banbaxday fi lkhandaqi, godkii dhexdiisii bay ka soo muuqatay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ana anaga ayaa naazilun degaya, anaa godka gelaya oo markaa dhagaxaa jajabinaya. Nebigu marka saxaabadu la shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam, weliba saxaabadu way qaybsanaayeen, kuwana godkay qodayeen, kuwana caraday dhurayeen. Kuwii carada dhurayo nebigu ku jiray, kuwan godka qodayana gudaha ku jirana wuu caawinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anaa u degay buu yidhi gudaha si aan u jajabiyo. Uma kadib qaama waa istaagay, walxaal batnuhu calooshiisu macsuubun lagu xiray bixajarin dhagax. Markaa nebigay u tegayaan oo uu leeyahay nebigu anigaa dhagaxa jajabinaya, nebiga caloosha waxaa ugu xiran dhagax baa ugu xiran gaajo daraaddeed. Walabithnaa waa nagaanay buu yidhi Jaabir, 3 ayaamin, 3 maalmood baan nagaano godkaa qodaynay, laa naduuqu xaalaanan dhadhaminaynin dawaaqan wax la dhadhamiyeba, annagoo wax la dhadhamiyeba aan dhadhaminaynin 3 maalmood baan godkaa qodaynay. Fa akhada anabiyu nebigu wuxuu qaaday almicwala, garweyntii birtii dhagaxa lagu jebinayay buu qaaday. Fa daraba waa ku dhuftay dhagaxii, facaada wuxuu ahaaday dhagaxii kaiiban bacaad ahyala oo jilicsan. Mucjizo wey. Markuu nebigu ku dhuftay bacaad jilicsan oo kala daatay buu noqday dhagaxii ay saxaabadu kari waayeen, aw amase ahyala kala daatay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahay. Marka Jaabir wuxuu arkay nebigii oo gaajaysan, caloosha dhagxaan ugu xiran yihiin, shaqadii ku jira, waa u naxay. Marka wuxuu rabaa inuu raashin marka uga doono gurigii, wuxuun ka soo raadiy. Faqultu waxaan idhi ya rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, ii idan lii, ii fasax, ila albeyti, guriga inaa aada ii ogolow. Iskama baxayaan saxaabadu, 3 maalmood waxba lama cunin. Haddana hadduu baxayo Suuratulaxzaab baan ugu tegi doonaa, munaafiqiintu iyagu waa iska tegayeen, munaafiqiintu iyagu waa iska tegayeen, laakiin saxaabadu nebiga idan weydiisanayeen. Halkaa markii riwaayo kala caddaysayo, faadina lii buu yidhi nebigu waa ii ogolaado, orda guriga aad buu yidhaha. Faqultu, gurigii buu tegey. Faqultu waxaan idhi limra'atii, xaaskaygii waxaan ku idhi, Ra'aytu waxaan arkay binnabiyi, nebiga waxaan ku arkay shay-an shay, maa fii daalika shayga dhexdiisa uusan ahaanin sabrun dulqaad. Nebiga waxaan ku arkay shay aan loo dulqaadan karin. Ee fa cindaki agtaada ma ahaaday shay-un shay, wax la cuno agtaada ma yaalla. Waxaan xaalad nebiga ku jira looma dulqaadan kare. Faqaala waxay tihi cindii agtayda waxaa ahaaday shaciirun qamadi iyo wa canaaqun waxar, intaa waxar. Fadabaxtu waan gowracay buu yidhi alcanaaqa waxartii, wadaxanat way shiiday xaaskii ashaciira shaciirtiibay shiiday, xataa jacalnaa ilaa aan yeelnay allaxma hilibkii fi lburmati dherigii baan yeelnay. Waxartii markaan gowracay hilibkii waxaan ku riday dherigii. Uma kadib ji'tu waan imid annabiya nebigaan u imid, walxaal alcajiinu cajiinkii qad inkasara uu jilcay oo uu faxay. Cajiinkiina uu khamiiray oo jilcay oo uu gaaray in waxaa weeye la dubo. Laanna markii burkii markii la qaso hore lagama dubayo. Marka hilibkii baan sii saaray, xilliga aan soo baxayana alcajiinu cajiinkii qad inkasara waa faxay buu yidhi oo waa jilcay. Waalburmatu dherigiina bayna alathaafiyi dhardhaartii buu saarnaa. Athaafigu waxaa weeyaan waa saddex dhagax oo la saaro dheriga la saaro. Maxaa dhahdaa Somali kale ma jiraan kaa ka ahayn, kaa mid ahayn ma jiro soo ma? Waa kaa, waa saddexdaa dhagax ee dheriga la saaraya dhardhaarta wey. Qad kaadad waxay ku dhowaatay tandiju inay bislaato hilibkii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ducayimun cindii agtayda waxaa ahaaday ducayimun cunto yar oo lii aniga ii sugnaatay. Nebigu u yimid marka. Nebigu marka riwaayada kale caddaynayso gabadha waxay ku tiri war rasuulka u tag si hoosena ugu sheeg isaga iyo kuwa koox yar soo kaxay. Intaan hadda aan diyaarinay ciidanka faraha badan ee kumanaanka ah kuma filnee, nebiga iyo in yaroo kale hore u soo kaxay. Jaabir nebigu u yimid dhegta uu sheegay marka ducayimun cindii agtayda waxaa ahaaday ducayimun cunto yar oo li aniga ii sugnaatay. Faqum istaag rasuulka ilaahayo anta adiga yaa rasuul allahi rasuulka ilaahayo iyo wa rajulun nin aw amase rajulaani laba nin, adiga iyo laba nin oo kala soo baxa. Say u jecel yihiin rasuulka. Qaala nebigu wuxuu yidhi kam huwa, waa imise waxaad hayso, raashinkaad hayso intuu leegyahay. Fadakartu lahu waan u sheegay buu yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi kaiirun huwa isagu kaiirun waa fara badan yahay, ayibun waana wanaagsan yahay. Qul waxaad dhahdaa gurigii aadoo lahaa gabadhii waxaad ku dhahdaa laa tanzic alburmata, laa tanzic ha ka dejin hilibkii wey, alburmata dheriga ha ka saarin, laa tanzic ha ka saarin hilibkii alburmata dheriga sidiisa ha u saarnaa. Wala alkhubza muufihiina min atannuuri yayna ka saarin foornadii xataa aatiya ilaa guriga aan ka imaado. Gurigii ku noqo waxaad ku dhahdaa gabadha hilibka dheriga ha ka saarin, muufahana tinaarka ha ka soo saarin, sidaa ha ugu jiraan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi quumuu istaaga, saxaabadii buu la hadlay. Faqaama waxaa istaageen almuhaajiruuna iyo walansaaru waa istaageen. Fadakhaltu anigu waan galay buu yidhi calayhaa xaaskii baan u galay. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi wayxaki. Wayxaki kelimad waxaa weeyaan kelimatu taraxum wa ishfaaq wey. Marka ilaahay naxariis ha kuu laazimiye wey. Wayxaki naxariis ilahay ha kuu laazimiye. Jaaa anabiyu nebigii baa yimid iyo walmuhaajiruuna iyo walansaaru iyo waman cid ciddii macahum la jirankooda ahayd. Qaala waxay tihi hal sa'alaka, riwaayadda kala soo socotaa caddaynayso way canaanatay. Way canaanatay, waxay tiri soo kuma sheegin waxaan hayna soo xiri xaggeed noogu soo kaxaysay kumanaanka ciidanka ah, nebigaa ugu talagalay. Markaasuu ku yidhi waan u sheegay rasuulka, kadibna sidaasuu sameeyey. Markaasaa waxay tihi hal sa'alaka ma ku weydiiyey? Qultu waxaan idhi nacam haa, way i weydiiyey raashinkaan hayno, kadibna waan u sheegay. Qaala ayib, nebigu wuxuu yidhi saxaabadii marka waa la soo kaxay. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii udkhuluu gala walaa tadaaqatuu hana isciriirinina.
Soo gala, hana isciriirinna. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay yaksiru inuu jebinayo alkhubza muufihi, oo wayajcalu uu yeelayo calayhi muufihi korkiisa allaxma hilibkii. Muufihi hilib buu isa saaraya. Dayib. Wayukhamiru nebigu waa daboolayey alburmata dherigii iyo watannuura foornadii idaa akhada hadduu ka soo qaado minhu xaggiisa. Markuu dheriga hilib ka soo saaro waa daboolaya nebigu si barakadii uga bixi. Foornadii markii laga soo saaro roodigii iyo muufihii waa sidiisiibu ku celinaya, waa daboolaya. Wa yuqaribu raashinkii waa dhoweynaya nebigu ilaa asxaabihi saxaabadiisa u dhoweynaya. U fiirso, dagaal baa lagu jira, 12,000 oo ciidana meeshaan fadhisa, waa 3 maalmood wax lama cunin, nebigu isagaa adeegaya calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib yanzicu, wuu soo saarayay hilibkii ayuu dharigii ka soo saaraya, yanzicu allaxma min alburmati wey. Falam yazal nebigu kama zuulin yaksiru inuu jebinayo muufihi oo wayakrifu uu dhurayo xataa shabicu, wayakrifu uu dhurayo oo dharigii ka soo dhurayo hilibkii, muufihiina uu jebinayo isa saarayo, xataa shabicuu ilaa ay wada dhargeen saxaabadii. Wa baqiya waxaa haray minhu, oo wabaqiya uu haray dhe minhu hilibkiina wax ka haray, waxartii iyo muxuu ahaa muufihii saxaabadu waa ka dhargeen, bal waxbaa haray. Faqaala nebigu wuxuu yidhi markaa kulii, gabadhii buu la hadlaya Jaabir qabay, kulii cun haadaakan oo waahdii hadiyey, weliba intaad ka cunto haddana hadiyad ahaan u bixi. Waa mucjiza min mucjizaati nabiy wey. Fa ina annaasa maxaa yeelay dadkii asaabathum waxaa asiibtay majaacatun gaajo, muttafaqun caleyh. Dadka gaaja asiibtay oo dagaal baa lagu jiraaye, adiguna ka cun hadiyad ahaanna u bixi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala Jaabirun wuxuu yidhi lamaa goortii xufira la qoday alkhandaqu godkii, ra'aytu binnabiyi nebiga waxaan ku arkay khamasan gaajo, fankafa'tu waan gudoomay oo waan noqday, ila imra'atii xaaskaygii baan aaday. Faqultu waxaan ku idhi hal cindaki agtaada ma ahaaday shay-un shay, fa innii anigu ra'aytu waxaan arkay birasuulillaahi rasuulka ilaahi khamasan gaajo shadiidan daran baan ku arkay. Fa akhrajad waxay soo saartay ilaya aniga waxay ii soo saartay jiraaban jiraab iyo jawaan bay ii soo saartay, fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay saacun suus oo min shaciirin khamadi ah. Walanaa waxaana noo sugnaaday buhaymatun waxar yar, taasoo daajinun guri joog ah, oo xoolaha ariga aan raacinay gurigoo iska joogta, halkaasoo lagu quudiyaa. Fadabaxtuhaa waxartii waan gowracay, wataxanad gabadhii waxay shiiday ashaciira shaciirtii bay shiiday. Fafaraqat way ka faaruqday ilaa faraaqii maca faraaqii, markay anigu ka faaruqoo dhameeyey waxartii, iyaduna shaciirtii iyo qamadigii bay ka faaruqday. Waqaactuhaa waxartii waan googooyey, fii burmatihaa dherigeedii baan hee ku googooyoon ku riday wey. Uma kadib wallaytu waan jeestay ilaa rasuuli illaahi baan aaday. Faqaalat marka waxay igu tiri gabadhii markaan sii baxayay, laa tafdaxnii ha igu fadeexaynin birasuuli illaahi rasuulki ilaahay iyo waman cid macahu la jirankiisa ah, ha igu fadeexaynin rasuulka iyo in yar soo kaxay. Faji'tuhu rasuulkaan u imid, fasaarartuhu ay kallamtuhu siran wey, waan ku siraystay, si hoosaan ula hadlay. Fasaarartuhu waan ku siraystay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul allahi rasuulka ilaahiw, dabaxnaa waxaan gooracnay buhaymatan waxar yar oo lana anaga noo sugnaatay, wataxanad wadaadiina waxay shiiday saacan suus oo min shaciirin shaciir ah. Fatacaala kaalay anta adiga iyo wa nafarun koox oo macaka la jirankaaga, adiga iyo koox yar soo baxa. Fasaaxa nabiyu marka waa kii nebigu weydiiyey waa imisa uu u sheegay. Fasaaxa nabiyu nebigu waa qayliyey marka waa dhawaaqay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaq, war kuwa godka qodayow, ina Jaabiran Jaabir qad sanaca wuxuu sameeyey suuran, suuran oo hamse aynan ku jirin waa martiqaadka, su'ranna waa hambada. Sanaca wuxuu sameeyey suuran martiqaad, faxayahalan bikum ina mariya, faxayahalan bikum soo baxa oo ina mariya. Faqaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi marka Jaabir ku yidhi laa tunzilunna ha dejinina burmatakum dherigiina ha dejinina, walaa takhbizunna daayib ha karinina cajiinakum cajiinkiinana ha karinina xataa ajii'a ilaa aan ka imaado. Dherigana dabka ha saarnaado, cajiinkana ha karinina. Faji'tu buu yidhi Jaabir waan imid, Wa jaaa anabiyu, nebiguna waa yimid, yaqdumu isagoo hogaaminaya annaasa dadkii, xataa ji'tu ilaa aan u imid imra'atii xaaskaygii. Faqaalat waxay tidhi: bika wa bika. Way xanaaqda marka markay aragtay nebigii iyo saxaabadii wada socdo. Marka horena ay ku tiri rasuulka iyo ha igu fadeexaynin iyo saxaabada, way carootay marka. Bika wa bika, bika wa bika. Marka waxaa weeyaan bay dhaheen culummadu, bimacnaa waa canaan waay, habaarna way noqotaa. Ilahay ha ku fadeexayo kale wey, xagee maxaad ii fadeexaysa, sidaas oo kale. Bika wa bika. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay way la murantay, wayna caysay. Bika wa bika, adugu waa canaan ayib, adiga u wacnaa wey. Faqultu waxaan idhi: qad facaltu, waan sameeyey, aladii kii qulti aad igu dhahday, wixii aad ii dhahday waan sameeyey, nebigu hoos baan ugu sheegay. Faakhrajat waxay soo saartay cajiinan cajiin. Marka nebigu waa yimid, cajiinkiibay soo saartay. Fabasaqa nebigu candhuuf buu ku tufay fiihi cajiinkii, wa baaraka, barakana waa ugu duceeyey. Waa ku tufay, barakana waa ugu duceeyey. Uma kadib camada nebigu wuxuu u qasdoo aaday ilaa burmatinaa dherigeennii, fabasaqa waa ku candhuuf tufay, wa baaraka, barakuna ugu duceeyey, tu intuu yidhi u duceeyey. Uma kadib qaala wuxuu yidhi gabadhii ku yidhi: udcii u yeero khaabizatan mid karin karta muufaha, faltakhbis ha kariso macaki jirankaagii. Ciidankan waa farabadiyin, keliya waxuma karin kartide, gabar kula karisa raadso waaya. Waqdaxii dhur min burmatikum dherigiina ka soo bixi hilibka, walaa tunziluuha hana dejinina, ha saarnaa meesha, halkaa un hilibka ka soo saara, dherigana ha ka dejinina dabka. Saxaabadu marka saxaabada la siinayo waxartaa iyo suuska shaciirka ah imisay dhannaayeen? Wa hum iyagu alfun, kun bay ahayd, 1000 saxaabi bay ahayd. Fa uqsimu billaahi, marka u fiirso saxaabada mucjizaadka arkay, iimaankoodii baa iimaanaya sii dhalay. Fa uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaa buu yidhi Jaabir, la akaluu way cuneen xataa tarakuuhu, ilaahay isaga tageen, intay dhargeen bay isaga tageen, oo wanxarafuu ay gadoomeenoo gurigiiba ka baxeenba, 1000 saxaabi. Wa anna burmatanaa dherigeennina latagitu way karaysay kamaa hiya siday ahayd markay imaanayeen, siday u karaysay oo hilibku uga buuxay sidii bay u karaysay markay baxayeen. Wa ina cajiinanaa cajiinkanaguna la yukhbazu waa la karinayay kamaa huwa siduu ahaa. Cajiinkiina sidii markay yimaadeen ahaa buu ahaa, dheriguna sidii buu u karkarayay, hilibku ugu jiray. Marka waa mucjiza min mucjizaati nabiy sala allahu alayhi wasalam. Qowluhu uu yidhi caradat kudyatun, hiya iyadu bidami lkaafi baa la akhriyey, iyo waiskaani daali iyo wabilyaai baa la akhriyey, almuhanaati taxt, laba dhibcood looga yeelay hoos, kudya. Wa hiya iyadu qicatun waa gabal, haliidatun qaraweyn, sulbatun adag oo min alardi dhulka ka mida, waa dhagax adag wey, laa yacmalu fiiha uusan waxba ka qaban karin alfa'su faaskii iyo birtii lagu jabinayay. Waalkaiibu asluhu tallu ramli weeye, waa bacaadka taagga ah. Waalmuraadu hunaana saarad waxay noqotay weeye turaaban caro naaciman jilicsan, wa huwa macnaa ahyala weeye, macnaa ahyalana saasaa laga wadaa, ahyala bimacnaa waa daato, waa jilcay wey. Walathaafiyu alaxjaaru waa dhagaxaan allatii taasoo takuunu ahaanaysa calayha korkeeda alqidaru, qidrigu uu ahaanayo dheriga, saddex dhagax wey weliba oo dheriga la saaro waay dhardhaarti wey. Watadaaqatuuna ay tasaaxamuu, nebigu markuu lahaa waxaa weeyaan walaa tadaagaduu bimacnaa laa tasaaxamuu baa laga wadaa, isciriirinina. Wlmajaacatuna aljuucu wey, wahuwa bifatxi lmiimi buu ahaaday, miimkoo la kordhigo majaaca. Waalkhamasu bifatxi lkhaa'i baa la akhriyey, almucjamati dhibicda loo yeelay, walmiimi iyo miim baa la akhriyey, aljuucu gaajo wey. Wankafa'tu ay inqalabtu waan gadoomay wey, warajactu waan noqday. Waalbuhaymatuna bidami lbaa'i baa la akhriyey, waa tasgiiru bahma ayaa la tasgiiriyey. Wahiya iyaduna alcanaaq waa waxar, waxartii weeye, bifatxi lcayni xaalay ahaatay, cayntoo la kordhigo canaaq. Wadaajinu hiya alatii midda weye alifat baratay albeyta guriga oo aan baxaynba, gurigaasa iska joogtaa. Wasuuru alطacaamu waa cuntada aladii kaasoo yudca annaasu dadka loogu yeero ilayhi xaggiisa. Wa huwa suurku bilfarisiyati, carabi maaha, waa farisi luqada. Waxayahalana ay tacaalow kaalaya wey.
Wa qowluhaa ay tihi bika wa bika, ay khaasamathu, way la dooday, wasabathu, way cayday, way canaanatay. Liannaha iyadu ictaqadat, waxay yaqiiniso u malaysay, ictaqadad waxay u malaysay dhe ana aladii kii cindahaa agteeda ah laa yakfiihim inuusan ku filnaanaynin nebiga iyo saxaabada. Fastaxyayt, way xishootay marka, fastaxyat, way xishootay. Wa khafiya calayha maa akrama allahu subxaanahu wa tacaala nabiyahu, waay waxaa ka qarsoomay maa wixii akrama allahu ilahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala bihi nabiyahu, nabigiisa, oo min hadihi almucjizati ah aldaahirati muuqata, walaayati aayadii albaahirati ee haalibada ahayd ee waxaa weye wax kasta ka qaalib noqonaysa. Basaqa ay basaqa, basaqa iyo basaqa iyo bazaqa, saddexdaba waa la akhriyay. Basaqa bisiin, basaqa bisaad, bazaqa bizay, saddex luqadood wey. Basaqa ay basaqa, wa yuqaalu ayضa bazaqa, alaau luqaatin wey. Waa ku candhuufay wey, candhuufu ku tufay. Wacamada bifatxi lmiimi xaaluu ahaaday, ay qasada, waa u qasda wey. Waqdaxii ay igrifii wey, dhur. Wlmiqdaxatu almigrafatu wey, midda wax lagu dhuro. Watagitu ay lighalyaanihaa bay la karaysay, lighalyaanihaa karideeda daraaddeed sawtun baa u sugnaaday wey. Wallahu aclam. Wa can Anasin waxaa laga wariyey marka radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, qaala Abu Talxata, mucjizo kale wey. Hadda waxaan ka soo baxnay nabigay saxaabadiisoo 1000 ah oo waxaa weeye 3 maalmood aan waxba cunin, raashin loo sameeyey. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala Abu Talxa, Abu Talxa Anas adeerkiia hooyadii buu qaba, Zayd ibnu Sahl, liummi Sulaym, Ummu Sulaym wuxuu ku yidhi, Abu Talxa odhanaya, Ummu Sulaym oo Anas hooyadii ah, Ummu Sulaym binti Milxaan, Abu Talxa wuxuu ku yidhi: qad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay codkiisa, daciifan, tabaryari baan ka maqlay, kaasoo acrifu aan garan fiihi dhexdiisa aljuuca, gaajo aan ka garanayo, cod gaajo laga garanayo ayaa nebiga ka maqlay. Ee fahal cindaki agtaada ma ahaaday, fahal cindaki agtaada ma ahaaday min shayin waxun, wax la cuno agtaada ma yaallaa? Abu Talxa wuxuu maqlay nebigoo hadlaya, codkiisana tabar yar yahay, gaajo ka muuqato, masjidkuuna joogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat Umu Sulaym waxay tihi: nacam haa. Fa akhrajat, waxay soo saartay, aqraasan, jajab muufa ah oo min shaciirin, shaciir ah. Uma kadib akhadat, waxay soo qaaday, khimaaran, khimaar oo lahaa iyada u sugnaaday. Khimaarku waa marada madaxa lagu daboolo. Falafat, way duubtay, alkhubza, muufihi, bibacdihi, khimaarkii qayb ka miday ku duubtay. Uma kadibna dasathu, way qarisay buu yidhi Anas, taxta thawbii, maradayda hoosteeday ku qarisay. Waraddatnii bibacdihi, waraddatnii, way ihuwisay, bibacdihi, qamaarkii intii ka soo hartana waa igu qarisay, waa ihuwisay. Qamaarkii qaybna waxay ku duubtay muufihii, hoos bay u gelisay, ugu qarisay, qamaarka intii kale soo hartana anay bay ihuwisay buu yidhi. Ilaa arkay diidinta. Uma kadib arsalatnii, waxay ii dirtay, ilaa rasuuli illaahi, fadahabtu bihi, waan u tegey, fawajadtu, waan helay buu yidhi, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama jaalisan, isagoo fadhiya, fi lmasjidi, masjidka, walxaal macahu, nebiga la jirankiisu ay ahaadeen, annaasu, dad. Faqumtu, waan istaagay, calayhim, korkoodaan istaagay. Hadduu yidhaahdo raashin baa laii soo dhiibay, saxaabadii waa fara badan yihiin, ahlu sufa meesha fadhisa. Anas marka waa nin yar, caqligiisa wuu dul istaagay, wuxuu rabaa inaan la ogaanin. Faqaala lii rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: arsalaka Abuu Talxata, Abuu Talxa miyaa ku soo diray? Loo sheegay. Faqultu waxaan idhi: nacam haa, rasuulka ilahi. Qaala wuxuu yidhi: aliطacaamin, ma cuntuu kuu soo dhiibay? Faqultu waxaan idhi yidhi: nacam haa. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: quumuu, istaaga. Fainطalaquu, taga. Wainطalaqtu, aniguna waan soo tegay buu yidhi Anas, bayna aydiihim, hortooda. Nebigu markuu saxaabada ku yidhi soo kacoona marya, aniguna hortoodaan soo socday buu yidhi, xataa ji'tu, ilaa aan u imid, Abaa Talxata, Abaa Talxa oo adeerkiisa. Fa akhbartuhu, waan u sheegay buu yidhi. Rasuulkii raashinkaad iigu dhiibtay xertii dhan buu soo kaxeeyey, wixii yaray Anas halkaa loo geliyey wey, hoos marada hoosteeda. Faqaala Abu Talxata wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymay, qad jaaa rasuulu llah, rasuulka ilaahi waa yimid, binnaasi, dadkii buu la yimid, walaysa cindanaa, agtanadana ma ahanin, maa nudcimuhum, waxaanu quudino iyaga ku filan ma hayno. Faqaalat waxay tihi gabadha u fiirso: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa inooga aqoon badan. Soo Anas uma sheegin oo ma dhihin intaasaan wadaa haa, isagu soo muusan dooran rasuulka ilahi inuu saxaabadana soo kaxeey haa, faraha ka qaaday tiri. Allahu warasuuluhu Aclam, Alihi rasuulkiisa inooga aqoon badan. Allahu warasuuluhu aclam waxaa la oran karay keliya nebigu markuu noolaa. Nebigu markuu noolaa Allahu warasuuluhu aclam waa la oran karay, laakiin maadaama nebigu dhintay, waxyigiina go'ay, hadda waxaa la oranayaa sida sawaabka ah Allahu aclam, Allahu aclam. Ayib, intuu noolaa, laakiin Allah warasuuluhu aclam. Fanalaqa Abu Alxata, marka Abu Alxa waa tegey, xataa laqiya rasuul Allah, ilaa rasuulka ilahi ula kulmay. Intuusan rasuulku soo gaarin ba Abu Alxa wuu aaday, waddaduu kaga hortegay jidka. Faaqbala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa soo qaabilay, macahu Abu Alxa la jirankiisa, xataa dakhalaa, ilaa ay soo galeen gurigii nebiga iyo rasuulka, rasuulka iyo Abu Alxa. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: halummii, ken, maa cindaki, waxa agtaada ah, yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymay, waxaad hayso raashina ken. Faaatat, waxay keentay, bidalika alkhubsi, muufaha bay keentay. Faamara bihi rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa amray. Fafutta, waa la jajabiyey. Wa casarat, waxay ku miirtay, calayhi korkiisa Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym, cukatan, qumbo. Fa aadamathu, iidaan ayna uga dhigtay. Cukadu marka waa weel yar oo maqaar ka samaysan oo wareeg ah oo subaga lagu shubto wey. Maxaa dhahdaa weelkaas? Maxaa dhahdaa af Soomaali ah? Sheekh Faaruq ba hadda ka hor waxaan ka qoray isagoo qumbuu ku fasiray, raxmatullaahi calayh. Marka adugu waa weel yar oo hara ka samaysan oo markaa subaga iyo waxyaabahaasa lagu shubanaya. Markuu ka dhammaado waxbaa ku harharaya, soo maha? Markii loo baahdo waxunbaa markaa waa la dhaldhalaalsanaya, waxbaa laga soo xoqxoqonaya. Cukada kaa wey. Marka cukada wax yaroo ku harsanaa bay intay dhalaalisay bay iidaan uga dhigtay muufihii. Uma kadib qaala nabigu wuxuu yidhi fiihi, uma qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi, fiihi, weelkii iyo muufihii wuxuu ku yidhi, maa shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doonay, an yaquula, inuu yidhaahdo. Waa u duceeye wey. Riwaayo kalaa caddaysay, wuxuu yidhi: bismi illaah, allaahuma acdim fiiha albaraka. Waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: idan, Abu Dalxu la hadlaya, iidan licashara, 10 iisoo daa. Faadina lahum, waa u soo idmay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kadib kharajuu, way baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi: idan licashara, 10 kale soo daa. Faadina lahum, waa u idmay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi: idan licashara, xataa akala alqawmu, qowmkii ilaa uu cunay, kulluhum, dhammaantood, oo washabicuu, ay dhargeen. Imise ahay marka? Waalqawmu, qowmku, 70 rajulan, 70 nin, aw amase 80, 80 nin bay ahaayeen. Shaku raawi, 80 bay ahaayeen. 80kiiba marka tobanba mar la soo daynaya. Wixii yaraayee Anas loo soo dhiibay, marada loogu hoos loogu soo qariyey bay 80koodiiba isticmaalaya, way cunaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: famaa zaala, kama zuulin, yadkhulu Abu Talxa inuu soo gelinayo casharatun. Ayb, yadkhulu, famaa zaala, kama zuulin, yadkhulu, inuu soo gelayo, casharatun, 10, wayakhruju, uu baxayo, casharatun, 10na ay baxayso, xataa lam yabqa, ilaa uusan harin, minhum, xaalo iyaga ka mid yahay, axadun, ruux, ilaa dakhala, waa soo galay. Faakala, waa cunay, xataa shabica, ilaa uu dhargay. Uma kadib haya'ahaa, nabigu waa uruuriyey. Markay dhargeen wuu aruuriyey, waa u duceeyey wixii yaraa soo haray. Fa idaa markaaba hiya iyadu xeeradii miluhaa, xaalkeedii bay ku sugantahay, xiina waqtigii akaluu ay cuneen, minhaa, iyadii ay ka cuneen. Xeeradu waaba sideediiba, saxankii raashinku ku jiray wax iska bedelay ma jiro. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: faakaluu, way cuneen, casharatan casharatan, 10 10 bay u soo gelayeen oo cunayeen, xataa facala dalika, ilaa uu sameeyey, dalika ka biamaaniina rajulan buu ku sameeyey, 80 nin. Uma kadib akala nabiyu, nebiga cunay, sala allahu calayhi wasalam, bacda dalika, intaa kadib, wa ahlu lbeyti, ahlu beytkii iyo Jaabir iyo reerkiisiina, waxaan ka wadaa Anas iyo muxuu aha Abu Talxa iyo reerkiisiina waa cuneen. Wa tarakuu, wayna ka tageen, su'ran, hanbayba ka tageenba, qayb soo hartayna waa ka tageen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: uma kadib afdaluu, waxay reebeen, maa ballaguu, waxay gaarsiiyeen, jiiraanahum, deriskooda, waxay deriskooda gaarsiiyeen ayayba reebeen. Taana waa mucjizooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa can Anasin qaala wuxuu yihi: ji'tu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baa u imid, yowman, maalin, fawajadtuhu, nebiga ayaan helay, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabihi, la fadhiya, walxaal qad casaba, uu xiray rasuulku, batnahu, calooshiisa, bicisaabatin, mara ayuu ku xiray gaajada daraaddeed. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Anas, waa yaryahay, libacdi asxaabihi, asxaabtiisii qayb ka mid a waxaan ku idhi: lima casaba, muxuu u xiray Rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, batnahu, calooshiis. Maxaa muxuu xiray calooshiis? Marada iyo dhagaxa ugu xiray. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Caloosha wuxuu u xiray waa gaajo daraaddeed. Fadahabtu, waan tegay buu yidhi Anas, ilaa Abi Talxata ayaan aaday, wa huwa Abu Talxa waa zawju Ummi Sulaym, Ummi Sulaym oo Anas hooyadii ah ninkeedii wey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa abataa, aabow. Taan halkan waxaa ka qaadan waa adeerkii aabbihii maaha. In ruux kaa weyn aad dhihi karta aabow ixtiraaman min baabi ta'adub, wax dhiba ma laha. Yaa abataa, aabow, qad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, casaba, isagoo xiray, badnahu, calooshiisa, bicisaabati, mara ku xiray. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, bacda asxaabihi baan weydiiyey, saxaabadii qayb ka mid a. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, min aljuuci, gaajo daraaddeed buu la xiray. Fadakhala Abu Talxata, wuxuu galay, calaa ummi, hooyaday buu usoo galay, Umu Sulaym. Faqaala, wuxuu ku yidhi, hal min shayin, ay hal min shayin cindak, agtaada wax ma yaallaa raashin ah? Qaala, waxay tihi, nacam, haa, cindii, agtayda waxaa ahaaday, kisarun, jajab oo min khubsin, muufa iyo watamaraatun, dhowr xaboo timira. Fain jaaanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilahi hadduu noo yimaado, waxdahu, keligii, ashbacnaahu, waanu dharjinaynaa. Wain jaaa, hadduu yimaado, aakharu, ku kale, macahu, la jirankiisa, qalla canhum, waa ku yaraanaya. Wadakara, wuxuu sheegay markaa tamaam alxadiidi, xadiidka hadda aan akhrinay ayuu sheegay. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.